Jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa shalay galab si rasmiya u soo gabagabaysay tartan ay dhowaan u qabatay guud ahaan ardayda dhigata jaamacadda, oo sanadkiiba hal mar ay u qabato dhammaan ardayda. Sanadkan ayaa noqonaya kii saddexaad oo xidhiidha. Mana jirto jaamacad sidan oo kale ardaydeeda ugu qabata tartan kubadda cagta oo ay ku hirdamayaan dhammaan ardayda ka socota kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo jaamacadaha. Haddaba tartankan ay jaamacaddu inta badan ay u qabato ardayda ayaa waxay ugu tala gashay islamarkaana ugan leedahay inay ardaydu isdhex galaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa midaysan oo ka dhisan jidh ahaan iyo aqoon ahaanba. Tartankan ay jaamacaddu soo gabagabaynayso ayaa ah kii ugu dambeeyey ee fiinal ee lagu kala qaadayo koobkii ee muddada 16-ka cisho ay usoo hirdamayeen ee ka dhexeeya sagaalkii kooxood ee ka kala socday sagaalka kuliyadood ay bixiso jaamacaddu. Waxaana koobkan maanta u dhexeeya islamarkaana ka soo adkaaday kooxihii kale ee ku taamayay inay maruun qaadaan koobkan, balse nasiibku waxa uu u saamaxay inay koobkan isugu yimaadaan islamarkaana ay kala qaadaan labada kooxood ee kasoo kala jeeda kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda ICT-ga. Haddaba kooxdii rumayn doonta ballantii ay ka soo qaaday kuliyadihii ay ka socdeen labadan kooxoodiba? Si jawaabteeda loo helo, waxaa la isugu yimid garoonka Powerlin oo ah garoonkii lagu qabtay ciyaartii lagu furayay tartankan, kaasoo maanta si weyn loo soo qurxiyey. Waxaana soo camiray bartamaha garoonka oo soo buuxdhaafiyey islamarkaana isugu yimid si ay u daawadaan ciyaartan fiinalka ee xiisaha iyo xamaasadda badan taageerayaal ka mid ardayda jaamacadda iyo taageerayaal kale oo soo raacay dhawaaqa ka soo baxaya. Intaasi kadib ee koox kastaba waxa ay soo gashay garoonka, waxayna labada kooxoodiba bilaabeen jimicsiga iyo watashiga lagu yaqaanay kooxaha caalamka. Marka ay dhammaysteen sidii caadada ahayd, waxaa si rasmiya loo bilaabay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee la wada sugayay, islamarkaana lagu kala qaadayay koobka ay koox kastaiba ku taamaysay inay marun qaado islamarkaana ay u geyso kuliyadda ay ka socdeen. Waxayna labada kooxoodba ay u diyaarsan yihiin inaanay waxba iskula hadhin. Inta ay socotay ciyaartu, waxay mid kastaba soo bandhigaysay ciyaar aad u qurux badan si ay u hanato koobkan dhex yaalla ee labadan kooxood ee mid kastaba ay ku taamayso inay koobkan qaado. Koox kastayba garoonka waxay ku soo bandhigtay waxa ay tababarka kusoo qaateen. Garoonkan ay ku wada ciyaarayaan labadan kooxood ee kala qaadaya koobkan ee lagu soo gebagabeynaya tartankan waxaa ku sugan, saad arkaysaanba, oo u diyaarsan daawashada ciyaartan fiinalka dhalinyaro aad u tiro badan oo ka mid a ardayda jaamacadda iyo kuwo kale oo ay soo jiidatay xamaasadda ciyaartan iyo dhawaqa ka soo baxaya taageerayaashan kala duwan ee kala taabacsan labadan kooxood ee u hirdamaya koobkan. Waxayna ahaayeen dhallinyaradani waa sida onkadka roobka u dayaaminaya codkooda oo dhawaq dheer ku muujinaya kooxda niyadda ka taageersan yihiin. Sacabka, mashxaradda, sawaxanka iyo guuxa ka soo baxaya tarabuunkan waxa uu ka ahaa garoonka wax iska caadiya. Waxay socotaba ciyaartu, waxay koox kastaba bilowday weerar iyo weerar celis iskaga adkeynaysa kooxba kooxda kale si ay u noqoto kooxdii ugu dambaysay ee koobkan hanata, islamarkaana guul u soo haysa ardayda kuliyadda ay wada dhigtaan. Labada kooxood ee wada ciyaaraya waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo soo jiidanaysa qof kasta oo maraya garoonka agtiisa. Ciyaartan haafkii hore waxay ku dhammaatay 2-2. Kadib markii la isugu soo laabtay haafkii dambe, waxaa laba gool dhalisay kuliyadda ka socotay dhaqaalaha, ciyaartan oo ku dhammaatay 3-4. Ciyaar qurux badan kadib, guushu waxay halkaasi ku raacday islamarkaana koob ka qaaday rumaysana riyadii ahayd inay koobkan maruun qaado kooxdii ka socotay kuliyadda dhaqaalaha. Intii aan la bixin koobkan iyo biladihii loogu talagalay labada kooxoodba, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Axmed Naasir Xasan Xaaji, isagoona hambaliyo bogaadin u soo jeediyey kooxdii koobkan hanatay iyo kooxdii kale ee laga qaaday koobkanba.
Saddexaad ee ay jaamacadda Admas u qabato kuliyadaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan ee ay jaamacaddu leedahay ee kubadda cagta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa dhammaan kuliyadihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay intii uu tartankani socday, sida anshaxa fiican ee ay uga soo qayb qaateen, ciyaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa kuliyadda ku guulaysatay sannadkan oo ah kuliyadda economicska, oo ah markii labaad ee ay ku guulaysato. Waxaa kaloon hambalyaynayaa kuliyadda ICT-ga Oo sanadkii labaad finalkana timiday.
Ugu dambeynna maamulku waxay halkaasi abaalmarin kala duwan ay ku siiyeen ciyaaryahankii ugu akhlaaqda wanaagsanaa iyo kii ugu goolasha badnaa, macallimiintii labada kooxood watay, saydhiwadihii labada kooxood dhexdhexaadinayay. Intaasi kadib waxaa koobkii si rasmiya loogu wareejiyey kooxdii ka socotay kuliyadda dhaqaalaha oo noqotay kooxdii koobkan hanata markii labaad. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.